Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Maasha Allah, waa maamadiini, waa maamadeeni, waa maamadii hee, waa maamadii Soomaaliya. Maasha Allah, meel kastoo aad iga daawanaysaan waa idin salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawo waxaa idiin hayaa ducadii ugu fiicneyd oo la duceysan jiray bacdi salaad. Laakiin bacdi intaana ducada idiin bilaabay ka hor, marka hore subscribe ma ii saartay channelka? Ma iska fiirisay? Insha Allah kheyr amba Khayr Sheek Media ma iska fiiriso? Subscribe ku yahay? Make sure, double check if you are my subscribe. Haddaa ahay, haddaa subscribe-kaaga aan ahay, macnaha haddaa aan ku ahay subscribe, bal fiiri, bal hubi, make sure, double check ku samee. Marka labaad, codkeyga waa xiran yahay, iga raala ahaadaya. Haddaa casheeyey, maasha Allah, waana fiicanahay, alxamdulilah. Beryahan waxba ma soo dhigin, marka igu qaata saas, okay, saasee igu qaata. Midda kale, beryahan wararka waxna waan daawado, waxna ma daawado. Xaggee mareysaa gabadhii masaakiinta ahayd? Maloo cadaalad sameeyey? Kulley waxaa malaynaa ballanta maxkamadda inay Arbacada tahay. Ma la xukumi doonaa ninkaas? Ya malahee xukumi doonaa? Bal kalaga fiirsada, bal arrinkaas, arrintaas si fiican looga fiirsado. Nin gabadhaas cadaalad ma heli doontaa? Calaamad su-aal baa saaran, calaamad su-aal weyn baa saaran. Kow, hadday cadaalad hesho waa khayr, Soomaali oo dhanaa cadaalad helaysa. Hadday laakiin gabadha cadaalad weyso, Soomaali weligeed cadaalad ma helaysa, weligeed cadaalad. Dulmiga saas u soconaa, nin dheexa iyo naag dheexa oo isqaba dhigta dhiigga isu darayaan haddayna Ilaahay laga baqin, haddaanan cadaaladda Ilaahay samada kasoo dejiyey ee kitaabka Ilaahay samada kasoo dejiyey lagu dhaqmin, ee cadaalad loogu dhaqmin, ee laga tanaasulin qabyaaladda iyo nin jeclaysiga, haddaan laga tanaasulin, Soomaali halaag uu ku soconayaa, Soomaali halaaga uu ku soconayaa. Ma fahanteen? So marka waxaa ogaataan inaad isxaq dhowrtaan, isu cadaalad samaysaan, isjeclaataan, midnimadii cadaaladda la fiiriyo, kala dambeyntii nidaamka la fiiriyo, dowladnimada iyo sharafka ay leedahay la fiiriyo, iyo wanaagga ay leedahay. Laiska dhaafo nin jeclaysi, waayo kitaabka Ilaahay nin jeclaysi ma sheegin, cadaalad buu kusoo degay in lagu dhaqmaana loo soo dejiyey. Ma fahanteen? Soomaaliya, haddaad kitaabka Ilaahay ku dhaqmi weydaan, dastuurkan beenbeenta ah oo sidii la doona laga yeelanaya, dal laguma hogaami kara, nabadna ma keenaya, kala dambeynna ma keenaya. Runtaa idin sheegayaa, Soomaaliya Muslim baa nahay 100%, 100%. Hadda walow caruuro badan ay naga gaaloobeen, Ilaahay noo soo celiye. Caruuraha naga fidnoobay ee qurbaha nooga fidnoobay, dalka gudihiisa ku fidnoobay, ku fasahaday, meel kasta caruurta Soomaaliyeed ay joogaan, horta horumarka hore aan u duceyno, iyo waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood nolosha ka dhacay. Marka Ilaahay hanoo hagaaji waalid iyo owlaadba. Ma fahanteen? Waalidiin qaar oo iska khayr mas-uul iska jiraan. Marka waalid owlaad wanaagsan way jiraan, waalidiin wanaagsan way jiraan. Adduunyada sideedaba waxa wada positive ma lahan, nimco walba nusqaanteeda leedahay. Marka alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Marka gabadhaasna masaakiinta ee talaajada ku jirto haddii la aasayna waaba khayr. Ani aabihii dhala waxaan dhihi lahaa, adeero, iska aaso gabadhaada. Maxaa la aabo, gabadha anaga dhanay naga dhimatay, gacanka xaqdarnaana dishay. Adduunka haddii cadaalad ku weyso, aakhiray helaysaa. Marka ilaa intaa u tala saartid gabadha maskiinta, cadaabka talaajada inta laga saaro, biliisa la aaso, ha loo duceeyo. Ninkii gubayna haddii cadaalad la marsiiyo waa khayr, haddaana la marsiinayo yowmal qiyaama helaysaa. Adeero, gabadhaada iska aaso. Wadankaas iyo dadkaas wadanka qalad ma lahane, dadkiisa cadaalad darro ku dhaqmaye, dadkiisa cadaalad Allaha fahansiiyo. Qabiil kastana dambiilihiisa inuu soo qabto, cadaaladda iyo kitaabka Ilaahay uu marsiiyo Allaha kaso. Marka taas waa midaas. Midda labaad waa ducada. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala aniga waa ka rajo dhigay Soomaaliya.
Maadaama dambiili ilaa haddaba layska haysto, baabuur cadba maxaa la dhahay layskaga kakaxaysanaya, asigiiba lasii ilaalinaya. Waa cajiib cajiib. Maanta meeshaasaa marayna. Yaa waqti waxaa la joogaa madluumkii uu daalim noqonaya, daalimkana madluum noqonaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu huwa xayu lqayuum asigaa ah. Allah huwa maalik almulka duljalaali walikraam asigaa ah. Allahu caalimulqeyb, wax walbana asigaa ah. Ma fahanteen? Marka gabadha kiiskeeda Ilaah baan u daynay. Ilaahay cadaalad ha u keeno ummad Soomaaliyeed oo dhanna. Keligeed maa qof, naf kastoo dulman Ilaahay cadaalad Allah u keeno. Naf kasta oo dulman, amba nolosha ku dulmanaato ama geeriha ku dulmanaatee, qof naf gardaro lagu dilaba ha ahaatee, maxaa la dhahaa, Allah cadaalad u keeno. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, ducadana waa ducadii liibaanta. Akhrista bacda salaad insha Allah. Allaahuma rabbana acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Allaahuma rabbana aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar ومن فتنة المحيا ومماتا ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا ومماتا ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا ومماتا ومن.